Asalaamu calaykum asxaabta meel kasta dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada ciyaaraha iyo habeenka. Waxaanu soo qaadan doonaa akhbaaraadka ugu dambeeya ciyaaraha oo ay ku jiraan arrimaha koobka adduunka, Cumar Carte oo weli dunida aad ay u hadalhayso iyo ciyaaryahanno waaweyn oo lajiniina oo ka hadlaya. Waxaanu eegi doonaa sidoo kale akhbaaraadka ku saabsan Barcelona iyo koobka adduunka, iyo waxaan eegi doonaa sidoo kale arrimaha ku aadan warbixinada galabta iyo soo bandhigida Jose Mourinho ee Real Madrid xilli Barcelona koobka dhan laga qaadayo. Perez jawaan dacwo hore ku gudbiyeyba. Sababtaan idin leeyahay Perez duu soo laabto meel kasta waa kulug lahaana isaga suuqa hadduu kulug leeyahay galaangalkiisa xataa oo meelaha qaar waa looga cabsadaa. Baarsha nasiib wacan. Akhbaaraadka ku kalaan eegi doona asxaab tahay, subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub kugu jiray, share tii laagtan iska dirkan saxabta kale ciyaaruhu jecel bal barnaamijkeenu gaarsiina.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#
Waa islaamsata maqaarkii baan eegi doona xawayaan koobka adduunka. Caawa 2 habeen unbis baa ka harsan. Wax la tiriya taa gaaban ay Soomaalidu tiraahdaa. Koobka adduunka maxaa la lahaa oo lagu qabanayo Maraykanka imisaa la sheegi jiray. Ugu dambeyntii waa kaas, 2 habeen baa ka harsan. Waana World Cupka oo saacadii ugu dambeeyey aad loo cambaareynayay, dadka cambaareynayay sii kordhayeen qof walba adduunku. Dadkeena Soomaalida lama yaabano in Cumar Cartan loo diiday in gebi ahaanba uu galo gudaha Maraykanka. Sidoo kale World yani inuusan maamuli doonin. FIFA waxay sheegeen inaysan Maraykanka wax ka qaban karin. Waxay yidhahdeen anaga markaas wax ma ka qaban karno marba haddii Maraykanka ay ku diideen, ay ku yidhahdeen annaga kuma ogolaanayno waddankeena. Marba haddii ay arrinta iyaga saas ay leeyihiin, annaga wax ma kama bedeli kara yidhahdeen. Marka adduunka cambaareyn badan baa soconaysa. Marka dadkay Soomaalida macnaha marka laga hadlo Soomaalida xataa marka laga tago, waa World Cupkii ugu fadeexada badnaa. Ma ahan diidmo garsoorahaas loo diiday, ma ahan arrintan garsooraha Soomaaliyeed in loo diiday, ma ahan koobkaas keliya wuxuu fadeexad u yahay. Waa fadeexadii ugu weyneed World Cup weligeed la qabtaa waa kan. Marka ma la yaabaysid markaan idin dhihi jiro waa markaad nin dagaalow qoryaaley markaad World Cup u geyso saas waa. Donald Trump haddii World Cup loo geeyo waa qoryaaley adoo tiri war ciyaaraha noo maamul waa oo xabad uusan shaqo iyo shaqo ku lahayn, waa koob adduun iyo wax lamid ah uusan qiimihiisa ogeyn waa. Marka garsooraha Soomaaliyeed in World Cupka loo diiday uma dhahayo midaas. Koobkan waa koob fowda ah sidiisaba, waana koobkii ugu xumaa ever. Xataa waxaa lagu leeyahay xataa haddii koobkan fowdada ah ay waddan ku guuleystaan, xataa waa kii ugu fool xumaa ay weligeed ku guuleysanayso. Bal fiiri kooxda horyaalka Premier ku guuleysatay legendkeeda Ian Wright oo ah mid kamid ah falanqeeyaasha weyn Ingiriiska, wuxuu saacadii ugu dambeeyay la yaabanaa wax Mareykanka ka dhacaya keliya garsoore. War fiiri, waxaa arkaysaa xul dhan Senegal oo waxaa arkaysaa, waxaa leedahay dadka maansama lagu qaban rabaa, leedahay kursi inta lagu fariisiistay waa naxay, waxaa kuwaana maxaa lagu samayn rabaa? Anoo micnaha oo tayni iska oo garsoorkeennii ayaa waxaa iga hor imaaday nin oo la baarayo oo kursi lagu fariisiistay. Waxay yidhahdeen kana maansama ku qaban rabaan. Mareykanka galowgii a wax kale laga dhigaa, macnaha sida inay leeyihiin wadankii ugu weynaa adduunka baad soo galaysaa. Marka yani amnigeena macnaha iyo yaa fafaris inaad la soo gashaa marabna camal ninkii dhilqa camala loo baara. Waxaan siri maanta may ku qaban rabaan. Waxaa arkaysa kuwa boorsada jidka loo dhigay. Kadib saacada ugu dambeeyey warbaahinta adduunyadana aad uga hadashay. Garsoore waa wixii macnaha wax la qarin karo aajir mutahay taageero u diidi kartaa. Xataa saraakiil oo yacni wadamo qaar sida Iiraan oo kale waa loo diiday, waa wax laiska qaadan karo, laakiin garsoore ayaa loo diiday inuu gudaha u galo Maraykan uu ciyaar maamulo. Waa wixii ugu xumaa aad weliga aad arkayso. Waa dhacdo yacni aan la qarin karin weeyaan, adduunka dhan qabsatay, warbaahinada ugu waaweyn dhan ba wada qoraya. Ay waxay sheegayaan sababo amni ku saabsan ay yidhaahdeen, manu sheegin sababta waxay ku haystaan ammaanka ah ay leeyihiin. Laakiin adi ninkii rabo inuu ku raacdeeyo oo iga laabo ku dhaho, macnaha meeluu kuusoo marmi waynayo, sababtana ma sheegayo. Waxay yidhahdeen waa celinay ya. Marka FIFA waxay tiri ani wax ma ka qaban kara arrintaas. Maraykan bad isaga saas martigeliyuhu asaga go'aankiisa leeyihiin. Haddii qofka ay yidhahdaan ma noo soo galay ninkan, go'aankooda iga iska leeyihiin, anaga waxba kama qaban karno. Fiisa waan sii karnaa qofka, wax kasta usoo dhamayn karnaa, laakiin waddanka waxay ka dhacayaan hadduu diido ma samayn karno. Kolley dad badan oo siyaasadda u kurkal waxay leeyihiin wax walba wiilkaas ku dhacay dadkiisa u keenay, waxa u keenay siyaasiyiintiisa u keenay, khallaasaha waddankiisa u keenay, xataa qaar baa dhahay Ilhaan baa u keentay, dad wax dhacay la sheegaya u keenay. Aniga maxaan waxaas ka naqaanaa? Dadka siyaasadleyda siday leeyihin waxa weeyaan wiilkan waxaas oo dhan markay u kulmeen ayaa World Cup ku waayey. Marka Maraykanka wuxuu ku marsiyoonaya amni amni. Marka dhacdada garsoore aad u weyneed. Sacuudi waxaan arkay rad dhahayo meel fariistu yiri waa ninkan legendka Arsenal waa Henry intuu noqon goolalaha ugu goolasha taariikhda Arsenal, ninkan baa ugu badnaa. Wuxuu yiri adduunyo intaan soo joogin kulaha baryaha Maraykan kulaha maalin kasta fowdada ka socota kulaha waxaa maqlayni kulaha taageeraa la diiday, waxaa maqlayni xiriiraa la diiday, waxaa maqlayni kanaa la diiday, Ciyaaryahanaa la diiday, haddana garsoora wuri macnaa.
That the Somalian referee has been denied.
Waa kan in loo diido garsoorku sheegaya wadanka Maraykanka.
Every few hours,
Saacad kastaba, marka xoogaa kastaba saacad Wax lee soo kordhaa.
it's another story. Fans denied, players
Taageeraa la diiday, ciyaartooyaa la diiday, mas-uulaha sarkaala la diiday.
Denied. Now refs.
Haddana garsoore waa iska qoslayaa wuri.
You know something, I'm laughing, but it's not funny.
Ma ahan waxaan ka hadlay wax funny maahan wuri, laakiin yacni sida daacadda waa yaabaysa wax Maraykanka soconayo. Waa World Cup ugu qaalisanaa tikidkiisa adduunka ayuu ku leeyahay World Cupkan. Dadkii meelo badan ay u soconayaan, sidee lagu dhaqmi karaa wuri adduunka tartankii ugu weynaa sidan? Ninka sidaa dhahayo waa right. Wuxuu marka ninka kale sheegay Maraykanka waa ku ceeb inuu sidan u dhaqmo ayuu leeyahay Master Ian Wright. Marka alcamuum cambaareyn badan baa marka FIFA tanu diiwaanka u gashay. Sax, horta mid macnaha dhacdo xun waa World Cup xiga anta hadda struggle kale, halgan kale, inuu dagaalamo, inuu foomkiisa sii wato, inuu wacdaradiisa sii wato. Laakiin foomka hadda uu World Cup kusoo aaday, waxay warbaahinta leeyihiin dunida garsooraha ugu fiicnaa Africa ayaa World Cupka loo diiday. Qaaradda Africa dhankii ugu fiicnaa ayaa ciwaan looga dhigaya ayaa loo diiday World Cupka. Marka haddana waxay noqon doontaa si riyadan ay u rumowdo oo qofkii ugu horeeyey ee Soomaaliya in World Cup dhexdhexaadiyo, waxay noqon doontaa 4 sano kale World Cupku la ciyaaraa. Ya 4 sano kale waxa weeyaan Cumar Carkuto markaas wuxuu noqonayaa 38 sano jir buu noqonayaa. Marka waa macnaha waxay tahay howl adag weeyaan runtii. Marka haddii maanta meelaha kale lagu qaban lahaa, Qaadaro, Yurubo, meel kasta lagu qaban lahaa, wuu tegi lahaa, wax iska caadi weeyaan. Laakiin nimankan iyagaa wax maceynaa, waxay maceynaayeen kan waaye, kan baloo waaye, khajajac waaye, khababac waaye. Adiga mataqaanaa, adiga ciyaal fowda dad maqli jirtid, dowlad fowda la ayaga sidooda waa iska dowlad fowda waa. Maanta dhan kanay ku dhagayaan, kanay ku dhagayaan, kanay ku dhagayaan, kanay ku dhagayaan. Marka alxamun waa ka xaaladaha kale maanta ciidan ogeyn ma laha wax Maraykanka ka soconaya. Ciyaartooyga iyo boorsooyinka waa lagu dhagaa. Maanta Cristiano Ronaldo xitaa waa ogyahay in garsoore Soomaaliya Maraykan loo diiday, xataa Messi iyo waxa kale soo raaco ciyaartooy. Waa dhacdada ugu weyn ee adduunka haysta weeyaan runtii. Aad baa FIFA loo cambaarinayayo. Intaa waa intaa. Dhinaca kale waxa weeyaan cayaaro waxa ugu weyn, Barcelona waxay la hadleen Spain. Spain waxaa lagu xiray shuruudo ah Lamine Yamal inaysan ku samayn waxay tahay baana loo sheegay inay u sameeyaan Lamine Yamal World Cupka intuu socdo. Waxaa looga digay Spain wiilka in laga taxadiro. Meesha ciyaar saaxiibtinimo ah oo dhihi jirtay ciyaar saaxiibtinimo waayo, wiilka taxadara. Spain waxaa lagu wargeliyey mar kulanka ugu horeeyo Lamine Yamal 15 daqiiqo biska ciyaarsiiya, kan ku xigaa 45 daqiiqo 60 ka ciyaarsiiya, kadib hadduu caafimaad tam yahayna gebi ahaan kulankiina wada ciyaarsiista. Marka waxay leeyihin cunugan dhaawacu ka soo kacay, annaga hanaga jibinina. Kulankooda waxay la ciyaarayaan Cabo Verde 15-ka June. Waxaa kulankaas loogu talagalay Lamine inuu ciyaaro ugu yaraan 15 daqiiqo, sida Barcelona wax uran hadday wax ku socdaan ee laga yeelayo. Sacuudi kay la ciyaarayaanna 45 daqiiqo 60 daqiiqa loogu talagalay inuu ciyaaro. Ka Uruguayna hadduu fit yahay in si buuxda uu Lamine u ciyaaro. Lamine season fiican buu soo qaatay, 24 gool uu dhaliyay tartamada dhan seasonkan kooxda Barcelona, lix gool uu dhaliyay Spain. Marka waxay leeyihin wiilka ha laga taxadaro. Ya dhinaca waxa weeyaan Lamine wuxuu leeyahay bandaajadan gacanta way ii baxday. Soo qabo nimanka oo macnaha PlayStationka ku waash soo raadi, oo markii ay xanaaqama baalada oo gacmaha dhulka dhufanayo. Cunugan waa iska ilmee, dhalow feer la dhacay, taas baana keentay in gacanta wax ka soo gaaraan. Kadibna uu bandage uu isticmaali jiray, bandaajo uu gacmaha ku xiran jiray. Marka Yamal wuxuu ka sheekeyey sababta midaan u dhacday. War wuxuu yidhi maalin baan ku sanafuu leeyahay runtii PlayStationka, kadibna telefishinka baa gacanta la dhacay, kadib gacantii baa barartay, kadib waxa weeyaan waan iska xiray wuu ku leeyahay runtii. Markuu dhaawac yiraahday xataa waa ii baxday bahasho ila qurxanaatay, yaa waaba iigu baxday uu leeyahay, iskama furin. Sidoo kalena haliyagii Benzema wadan jiray uu leeyahay runtii, marka waaba ku haystaa uu leeyahay bahasha. Marka waa ka asxaab oo PlayStation ley saas waa gacantay kaa jibinayin oo bahalka lagu ciyaaro, dhaladay kaa dhaawacayaan. Marka waa taa. Wali wuxuu sheegay Cusmaan Dembele in Ballon d'Orku ka qaaday isagu ay kicisay iminka xamaasadiisa, waa bislaaday uri. Marka arkay Ballon d'Or agteeda lagu qaadayo, ciilma ku dilay waa ku ceeji qabatu leeyahay runtii, haddan soo socdaa uu leeyahay runtii Ballon d'Or kan xiga. Waliba Rodri midaa buu qabaa. Rodri wuxuu leeyahay waan aaminsanahay uu leeyahay Yamal Ballon d'Or ku guuleysan doona mar un, cunug saanta Mr. Jirka adduunka u waalaya. Wuxuuna sidoo kale yiri Rodri weligay kuma riyoon kula yaraanteeda Ballon d'Or ku guuleysan kartaa, maba isdheeyin wuri, micnaha waa imar turitan. Ya wuxuu leeyahay ninkan shaqo adeegayga iyo seasonkii noo fiicnaa annaga iyo Man City ayaa i caawisuu leeyahay mooyaane, weligey Ballon d'Or ku guuleysanaya ismaan lahayn buu leeyahay runtii. Seasonka season buu ahaa Man City Premier League, UEFA Super Cup, Club World Cup, Yaa xataa Euro waddankiisa u qaaday. Marka taas waa taa. Cristiano Ronaldo asaga iyo Mbappe, inkastoo Mbappe idolkiisu yahay Cristiano Ronaldo, Sacuudi waxaa la yidhi taqaana Mbappe, Ronaldo iyo Messi yaa gool badnaan doona la yidhi World Cup-ka. Messi yaa laga gool badnaana wuri. Haye, adiga iyo Ronaldona hadda iska cadda wuri, ma aniga odagaas qaariga ii sheegaystay camal, anaa gool badnaana wuri. Macnaha Mbappe si kalsooni leh ayuu odagu isaga riixay, laakiin wuxuu qabaa Lamine Yamal inuu ka gool badnaan doono, rag Haaland iyo Wirtz oo kale ay ka gool badnaan doono. Marka wuxuu leeyahay Messi iyo Ronaldo markii la yidhi, wuxuu yidhi Ronaldo ayaa gool badnaan doona, adiga iyo Ronaldona anigu ayuu yidhi. Runtiiyo si kalsooni leh kalmaanu labalabayn. Inkastoo sidoo kale uu Vini ka doorbiday isna Lamine Yamal iyo Harry Kane maadaama isku koox yihiino. Marka taasi waa taa. Argentine waa inay ka digtoognaataa wixii dhacay June 8-deedii 1990-kii. Argentine oo World Champions ah, sidaan oo kale koob adduun kusoo guuleystay, ayaa World Cupka lagu ceebaystay. Waxaa ceebaystay, 1-0na ku garaacay kulanka furitaanka wadanka Cameroon. Cameroon weliba iyagoo 10 nin ku ciyaaray, yacni ayaa mataqaanaa runtii ay ciyaarta ku guuleysteen 1-0. Cameroon waxay sanadkaas noqdeen wadankii ugu horeeyay ever quarter final gaaray ee Africa. Hadda waxaaba kasii dallacay midaas wadanka Morocco oo gaaray semi final, wadankii ugu horeeyay Afrikaan ahaa. Marka markay ku guuleysteen World Cupkii 86-dii Argentina, World Cupkii ku xigay ee 90-kii San Siro, Milan, Italy baa lagu garaacay. Runtii Cameroon gool ay dhaliyeen iyagoo roose qaba ayaana lagu garaacay rag waaweyn iyadoo ay ku jireen wadanka Argentine sida Maradona. Kubadda cagta waxaa jira rag markaad aragto gamarka uu kacaysid, CV-gooda kubadda cagta uu weyn yahay. Beri ka maalin hadday shaqo doontaan xitaa hore shaqada laga siinayo, sida Modric oo kale, hal Ballon d'Or, lix Champions League, UEFA Super Cup, shan club, shan FIFA Club World Cup aan wataa, 11 koob oo koob gudaha laga dhigo ama yani Spain iyo meelaha ayaan wataa hadduu ku yiraahdo, waxba kama qaban karaysid. Cusmaan Dembele waxaa xaaqay xalay Michael Olise. Michael Olisena lacagtii suuq waa kordhiyey Sacuudi markuu hat-trick u dhaliyay Faransiiska. 59 kulan bay ku qaadatay, toddoba goolna u dhaliyay Faransiiska Cusmaan Dembele. Laakiin Olise, ninka la yiraahdo Olise, 16 kulan bay ku qaadatay in toddoba gool oo Cusmaan World Cup yani waddankiisa u dhaliyay Faransiiska inuu durba gaaro. Galabta waa galabtii Jose Mourinho, galabta ayuu soo gaaraya Madrid oo ay soo bandhigidiisa tahay. Haddaad aragtaan sawiradiisa oo lasoo bandhigaya, niman yahow, habeensanina yaa meel inta Baroni aan iska ciyaari rabaaya. Haddaad aragtaan Jose Mourinho oo galabta Madrid ay soo bandhigtay, habeensanino, waa maalintiisii ya. Marka waxa weeye odag waa soo safray, ma ilaabi karti. Mourinho waa macalinka bergame guulaha ugu badan Madrid soo hoy weyaan, ka badan Ancelotti, Alonso, Benitez iyo wixii kaloo Madrid taariikhda soo maray tababare. Laakiin Perez markii la doortayba ma seexan mana nasan. Arrinta suuqa xataa uu yiri iga meel iga dhiga. Isla markii wuxuu u diray UEFA oo xiriir kubadda cagta isboortiga Yurub, wuxuu u diray 500 oo page oo dacwad Barca ku saabsan, wuxuuna ka codsaday UEFA nimankan inay ganaaxaan, koobkana ka qaadaan. Wuxuu rabaa sidii hadda ka hor Bawa Yons inta laga qaaday koobka waxaa la siiyey Inter aa la siiyey. Marka wuxuu rabaa ninkan, marka wuxuu taagan yahay nimankan horyaalka iska daldalayo wax weeyaan buu cadaalad dare ku qaadeen. Waxaa lagu eedeeyaa Barcelona in garsoorku ay laaluus jireen, weliba ku-xigeenka madaxweyne xiriirka Spain ayaa in muddo lacag ay siinayeen baa, inkastoo Barcelonadaas ay beeninaysa mar walba. Haddaba saacada ugu dambeey waxaa la sheegay ninkan ha baxee, 500 oo page oo file weyn ayuu UEFA u diray oo uu ku leeyahay nimankan iga qabta, nimankan waa i dhibeen, nimankan garsoore igu dileen. Madrid intaan Bruno soo fiirsanayn waxaa maqli jirnay mataqaana weligeen Madrid garsooraha aa wada aa maqli jirnay, Barcelona garsoorayaasha u darnaa maqli jirnay. Hadda adduun waxaa joogta aad maqlayso in la leeyahay Barcelona ayaaba garsooraha jiidaya lagu leeyahay macnaha. Marka kolley wuxuu leeyahay ninka koobka ha laga qaado qolyaha ka, laakiin UEFA weli go'aan maanu gaarin. Barcelona weli koob lagama qaadin, waana laga qaaday UEFA ma aynu dhihin, laakiin arki doonaa dacwada meesha ay tagto. Kolley ninkan maalida wuxuu yidhahdaa mataqaana Barcelona hadda Lamine Yamalanka doonan lahaa huri, laakiin nimanka hadda isku dhacsana huri mooyaane Yamal kasta miga fakalnayn huri macnaha. Hadda dagaalkeena waa adkaada huri macnaha. Marka alcamuum UEFA madaxweynaheeda hadda kahor ugu hadlay markii arrinta Barca lagu qabsaday, Alexander Ceferin wuxuu sheegay in kiiskan uu yahay mid kamid a fadeexooyinkii ugu weynaa ama kiiskii ugu weynaa kubadda cagta, laakiin manu dhihin waa la ciqaabaa, koobaa laga qaadaa. Adi mogtahay Barcelona iyo Real Madrid waa isku dhaqay, waa sida hadda ani baan isugu dhaqo dadkaas, waxba malagu fududaan karo. Haddaad Real ammaantid waa inaad Barca ammaantaa, maalinta Real u gelisid caayna waa inaad Barca u gelisaa wa. Marka labadaas waaweynka waa labadaas waaweynka banooniga waa. Marka UEFA waa ka ayarsan tahay arrintan. Weliba maalin dhaweyd Barcelona waxay qayb ka ahayd mataqaana kooxaha rabay in koob cusub la samaysto.
Iyagii Madrid ayaa watay. Real Madrid waa madaxa laga galay, waa laga soo dhuuntay. UEFA lala heshiiyey, waxaa la UEFA Champions League aan samaysana waa iska dhaafa, aniga tartanka cusub aniga Madrid aan samay waa kasoo baxay, tuugadaas iyagaan kasoo tagay, waa kula heshiina. Heshiiskaas waxay inay qayb ka eed baa laga yaabi karaa in la dhahayo how afaarigaas kusoo gelin adiga, ninkaas baraysa kusoo dirdiro, aniga isoo aadin camal. Marka way la heshiiyeen, barayska ordadna yimaada UEFA adana waa kula heshiina wur micnaha. Marka hadda baasha waa la arki doonaa kolley waxay noqoto, intaasna waa inta. Laakiin Madrid waxaa la sheegay inay rabi lahayd yacni cayaaryahan ka ciyaari kara laba boosle, daafaca dhexe iyo sidoo kale dambeedka bidix, sida Gvardiol oo kale, laakiin qaaliga ku ahbaya baa leeyahay runtii iyo adkaan bay dareemayaan. Ha yeeshee Calafiori ayaa laga yaaba baa leeyahay runtii inay qaataan. Marka Arsenal waxay rabaan markaan inay suuq ka sameeyaan ciyaaryahankooda ugu qaalisanaa inay suuqa ku iibiyaan bay rabaan. Hadda Calafiori waa la arka lacagtuu keeno, lacag ka badan 30 milyan. Ninka la yidhaahdo Martinelli oo lacag yar ay kusoo gateen, hadda lacag 30 milyan ka badan lagu rabaa. Ma ogtahay Arsenal ciyaaryaankii ugu qaalisanaa weligood iibiya mataqaanaa? Oxlade Chamberlain waa 32 milyan lagu fadhiyaa. Marka iibkan wuxuu keeni doonaa rikoorka iibka taariikhda kooxda Arsenal, ciyaaryaankii ugu badnaa ayuu noqon doonaa haddii seasonkan ciyaarino badan ba Arsenal laga saaraya si kuwa loo keeno. Waa arki doonaa haddii Martinelli uu jibiyo, Calafiori jibiyo. Marka taariikhda waxaa ugu iib dhaqaalo badan Arsenal ka heleen, kooda ugu badnaa 32 milyan waa Chamberlain baa ugu qaalisanaa iibiyeen. Enelkana 30 milyan, Sanchez 30 milyan, Fabregas la 9 milyan, Roy la 7 milyan, Van Persie la 6 milyan, Iwobi la 5 milyan, Balogun 25 milyan, Nketiah 25 milyan iyo Willock oo 25 milyan. Marka haddii la keeno lacag ka badan 35 milyan ama 35 xataa, wuxuu noqon doonaa ciyaaryahankaas ciyaaryahankii ugu qaalisnaa kooxda Arsenal weligeed iibiso. Manchester waxaa la sheegay war serious ah in goolhayaha ay fasixi doonaan Bayındır, kii kalaaba soo laabanaya Onana oo la celcelilaayahay, xilli Yildiz wararku ay sheegayaan inaanu yacni jirin seasonkan raja kooxda inuu ka tegi doono, ma baxayaa le runtii. Dhinaca kale ninkii Ibrahim Tunkara ahaana waxa weeyaan galabta meel uu soo saaray Ibrahim Tunkara oo Barcelona xagga dambe u ciyaari doono, dhexuu ka ciyaari doono, maahan difaac. Ya Tunkara wacduru ka soo dhigay koobkii Euro 17 sano jireed, inkastoo xataa Spain la soo reebay, ciyaaryahanka seasonka ugu fiican loo doorto Tunkara. Tunkara saasuu yeelaa Bruniga sas aleela Maxamed kii maadana galabta Tunkara cimaamada ku tuura. Ee Tunkara difaac maaha oo toos. Tunkara waa dhex, waa sasa Bruno aloo dhigaa, jirkana lagu saaraa. Tunkara maal kabsiga ka shakada Tunkara ninka oo shan aniga waxa aan Tunkara waxaan ku haysta kari inuu difaac ayaa moodayay, ma ahan Tunkara difaac. Koo kale aan ku qaldahay maalmahan dhan ya idinkana luuq inaa isoo geshinayd Maxamed oo Tunkara difaac ma inaad dhahdina eed mise Tunkara CV kasta idinka meel maku ogdin waxaad keeni kartid amiya. Marka alcamuum macnaha malakasay waa Tunkara cup ninka ugu fiicnaa tartanka oo 17 sano jirda Euroga loo doortay, xataa Spain iyadoo lasoo reebay. 2010kii uu ninkan dhashtay gabar Gambia, waa wiil muslim ah, family Islam buu kasoo jeedaa. Tunkara shan gool ku lahaa koobkaas intuu socday afar ciyaarood, jaaniska ugu badan la abuuray tartanka sas ama qaarka loo garaaca lagu Tunkara waa ka foqay galabta aniga Tunkara hadduusan macnaha waxa aan diidayay difaac Barcelona, haddana bollay soo qaadabtaan diidanaa ilmo yara difaac hadduuba dhex yahay ebel Barca dhexdooda kasii ronaayeen ha sii xoojistaan, laakiin Barca waxay tahay in ciyaaryahan culus kusoo darsaan dhexdooda, taas waa taa. Saacad dambe waxay ciyaaruhu ka ritaar garoobay ninkii Origi ahaa. Ma ilaabi karti Origi labadii gool uu ka dhaliyey caanka ahayd Barcelona habeenkii comeback, goolkuu ka dhaliyay finalka Tottenham, war Champions League ugu dambeeyay Liverpool ay qaadaysay lixaad, gacantiisa ku maqan tahay, yacni isaga u qaaday. Ma ilaabi kartid inuu Champions League kooxda la qaaday, Premier League inuu la qaaday, Belgium inuu ahaa daa'irkii ugu yaraa 2014-tii, inuu World Cup ka dhaliyo gool Russia 2014-tii. Origia weeryahan dabaal maanta ninkaasoo kale lama hayo. Mararka qaar Kai Havertz baa u muuqda weeryahan dabaal asagoo kufaya, dhacdhacaya, gool dhalinaya. Yaa ay wiilkii baa idinkaga leexday, waaba kusoo xiraa isaga, warka lama gelgeli kariyey. Nabadgelyo.